Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa duqeymihii ka dhanka ahaa Somaliland oo maalmihii u dambeeyay ka socday gobolka Saaxil ayaa sii taraya. Faahfaahin baa kasoo baxayso, waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan tegi doonaa maanta waxaa xilka iska wareejiyey, iska casilay guddoomiyihii golaha guurtida muddada dheer xilkaas soo hayay, Saleebaan Maxamuud Aadan. Waan falanqeyn doonaa iyo weliba ninka lagu bedelay. Sidoo kale Boosaaso maalin 11aad ayay haddana dekadu ay xiran tahay oo ilaa iyo hadda la sheegay inaysan jirin xitaa in la furo, kadib markii ay ka gadoodeen shacabka canshuur kordhin baa la yidhi. Waan falanqeyn doonaa dowladda oo shaacisay in la bilaabi doono qodista shidaalka ceelka Holhol iyo weliba shirkaddii qodi lahayd oo iyadana diyaar. Iyadana waan dul istaagi doonaa, waan falanqeyn doonaa haddii abiyana boqolka la wadaaga saaxiibadii. Barnaamij waxaa u yiri saaxiibkay Goona u yeeri doonaa. Goona kusoo dhaweynaa. Marka hore, weli waxay soo taray cabashada iyo weliba dadkii Somaliland ka qaxaya, ka fogaanaya gobolka Saaxil.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Somaliland ninka Cabdiraxmaan Cirro warbaahinta oo la hadlay arrinta duqeyntana uu soo qaadi waayay.
Kow.
Waxyaabaha la yaab kale ay ka mid tahay.
Aada weyn.
Waa inaa canshuurta bixisaan, canshuur baa lidinku leeyahay.
Canshuurta kaga dhegan tahay.
Canshuura kaga dhegan tahay lacag. Waa ninka hadda koofi jirta lacagta ka qaataba, shacabkan waxba uma ogolo. Gobolkan Saaxil ilaa iyo dhankaas Salal qaybaha xigo waxaa waaye diyaarada lagu arkaya. Muddo hadda isbuuc ku dhow ay diyaaradaas marna duqeynayaan, marna dul marayaan. Waxaa kaloo sii dheer in dadku ay la yaaban yihiin duqeymahan meesha ciddada lagu wado oo ilaa hadda dad shacab aysan waxba ku gaarin. Dadku waxay leeyihin digniina loo diraa reer Berbera iyo reer Bulaxaar, dadka inta u dhexaysa deganaa digniin loo diraya. Oo macnaha dadkan aaggan ka fogaada.
ka fogaada la
Aaggan waxay noqon doontaa aag oo taargada. Marka horena waxay dhahayeen meeshan duqeyntan diyaaradda Somaliland leedahay ayaa tijaabo ahaan u duqeynaya meeshan oo meel kale wax ku tijaabiyana waaye. Waa arrin been oo barbagaan ah. Marka meeshan taargad waaye, waxay taargad u tahay Masar, waxay taargad u tahay Sacuudiga, waxay taargad u tahay maxaa la yidhahdaa Yemen, waxay taargad u tahay dowladda Soomaaliya. Meeshaan marka taargetka noqotay, waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan Cirro hadduu kusii indha adeego in maxaa la yidhahdaa meesha saldhig laga siiyo koofidart, waxaa dhici doonta in halkan lagu kala baxo oo Somaliland lagu qaxo oo laga qaxo oo lagu kala carara dhici doonto. Dadka shacabka degan gobolada gobolka Saaxil aad ay u qaylinayaan, waxayna leeyihin arrintan suuragal ma aha. Cabdiraxmaan Cirrona way aamusan tahay, xukuumaddiisa way aamusan tahay. Iska dhaaf inay ka hadasho dhibaatada dadka shacabka haystee, weli waxay kusii mashquulsan tahay xariga dadka shacabka. Wiil dhalinyaro ah oo calanka Jabuuti gacanta ugu xiran yahay ee inta soo qabteena xabsiga dhigeen. Bal fiiri.
Meel kale ku mashquulsan yihiin.
Ha, meel kale ku mashquulsan yihiin. Waxaa kuusii dheer dhibaatada ka jirto maxaa la yidhahdaa Somaliland gudaheeda. Nin waxaa jira ka shaqaynayay maxaa la yidhahdaa waaxda duulista hawada, xabsigaa la geliyay oo Habar Awal ah, Ciise Muuse ah. Hadda wuxuu marayaa 2 bilood kusii dhow yahay. Qof u doodaysa male. Markii la weydiiyey ninkan muxuu ku xiran yahay, waxaa la yidhi ninkan taliyaha sirdoonkaa soo xiray. Waxaana la yidhi hadda ka hor waxaa la wuxuu la shaqayn jiray Xuutiyiinta. Markaasuu yidhi war weligeyba kama bixin Somaliland.
Maxaa la shaqeeyaa?
Halka maraan baxayna wuxuu yidhi Ethiopia seminaar u tegey in Somaliland aa ii dirtay. Bis waxaa la yidhi gabar hadda kahor kaaga soo dirtay Yemen lacag $300 ah. Ayadana warqadda caddaynteeda keen.
Haye.
Waa la waayey. Nin kaloo lala xiray oo Habar Yoonisa yaa la weydiiyey, waxaa yidhi ninkii lala xiray waa la soo daayay, ninkan maxaa loogu dhegan yahay? Markaasuu yidhi ninkan adeeraa u noqday, kii taliyaha sirdoonka dhahay. Kan adeer baa u noqotay hadda, kuwan anaga adeer, kan anaga adeer u eh, bal noo sheegaa waxaa ku haysata.
Haye.
Wuu sheegi waayey.
Yaa Rabbi.
Marka dulmiga Somaliland ka jiro waa sii kordhaya.
Aad u weyn.
Duqeymahan marka Cabdiraxmaan Cirro wuu ka leexday, wuu ka warwareegsanayaa. Duqeymo kuwa ugu waaweyn ayaana ka dhici doona Somaliland maalmaha soo socda, dadku ay sheegayaan, dadkuna way ka durkayaan aagga Bulaxaar iyo Berbere intuu dhexayso.
Salaan Axmuud Aadan maanta xilkii waa wareejiyey. Muddo dheer buu odaygii xilkaas ku dheganaa. Dadku waxay islahaayeen beelaha kalaa kursigan yaa la siin doonaa, laakiin isla beeshi yaa dib u heshay kursigadan.
Hadda waa sax Bidhaano. Horta shalay iyo markii la odaga daraada la dhaha horta wasacsilaa moogta. Markii la dhaha wasacsilaaba, Habar Jecla qalabkeeda soo qaadatay.
Kow.
Waxay tirahdaa annaga haddaan nahay Habar Jecla kursigaas nama dhaafo.
Haye.
Waa inaan micnaha aan helnaa kursigaas. Dad badanaa isku dayay, Samarona isku dayay, Habar Awalaa isku dayday, Habar Yonisa isku dayay, waa u suuragala weyse. Marka Ciro soo uga fogaado fadqalalo, nin Habar Jecla loogu dhiibi. Hadda kacdoonka Habar Jecla marka waa yaraaday, sababtoo ah kursigan nimankan ayagaa soo hayay muddo, tii Muuse Biixi iyo tii maxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Cirroba, ninkaana soo hayay, ninkaana gacantuu ka taagtay oo nin maanta la dhahayo dulmioo geystay oo meesha laga ceeriyey ma ahayn, oo si sax uu ku wareejiyey. Marka nin kaloo Habar Jeclaha loo dhiibaa la dhahay si xasaradda u yaraato. Hadda marka qof qaylin karo oo dhihi karo kursiga Habar Jecel laga qaaday aniga halii dhiibo banaanka soo istaagi kara ma jiro, sababtoo nimankaasa.
Laakiin hadda ninka loo dhiibay saxta kama yare.
Ya, ninka loo dhiibo kama yara, laakiin dee hunguri ahay ninkaas soo maha.
Kow.
Ah, waa ka daba dhow yahay.
Ha, ninka hadda Muuse loo dhiibay nin yar maaha isaga laftiisa.
Dee meesha Somaliland markaa joogto idaha iska cuna mogta, naaf idaha qofkiiba iska cuna.
Cabdisalaam wuxuu yidhi wuxuu jira 94 mu dhahay.
Ha, 94 weliba 100 dadka ay dhahayeen.
Yee lahaayeen, haa.
Ha, marka meesha neef idaa dalaq siine waxa waaye waa dadka ka dhalina dadkan gobolka Sanaag degan ilaa Hargeysa degan dhexdaas ku jiro. Waa dadka waxaa la ugu cimriga dheer Soomaalida marka la yidhaha. Oo nin waxaa jira gobolkan Sanaag degan, area Ceeri Gaabo, meeshan Naasa Hablood buuraha maa la dhahaa, aagaas nin degnaa waxaa la yidhi 147 sano gaaray. Markaas waxaa soo gaaray saddex qofood oo asaga u weyn yahay, kuwii oo dhalay, kuwii dhalay, kuwii soo gaaray oo 125, 120 saas isku xigo, boqol maxaa la dhahaa, 105 iyo 120 iyo 147 soo gaaray.
Soo gaarayba.
Marka meeshaas waxaa waaye idaha si fiican looga wana Soomaalida, Soomaalideena kale idaha waa ka cararnaa. Waxaan dhahnaa idaha maya, ida ma rabno, ida waa ku xanuunsanaynaa, saasaa dhahdaa. Laakiin idaha waxaa ku jiro caafimaada ku jiro, baruurta jir ku jirtana way dile, caafimaad badanna way leedahay, wax badan oo jirkaada ee cudurro ahna way ka hortegaysaa. Marka idaha la cunaan dhihi lahay haddaa rabtid sida Salaan Maxamuud aad adoo 100 jir ah inaa baarlamaanka fariisto idaha cunaa leeyahay. Ninka hadda naftigiisa inuu idaha cunaa umalayna.
Waa mahadsan tahay. Ceelkii Holhol waa la bilaabayaa baa la yidhi. Haddii Holhol waa la yaqaanaa, dood badan baana ka taagneyd. Horey waxaa u saamaysay dowladda gacaanka oo ceel diyaarsan buu ahaa. Hadda waxaa loo xisaaray shirkad Soomaaliyeed. Marka waxaa la yidhi curud kow kii labaad buu ka noqonaya.
Waa sax. Horta ceelkan Holhol wuxuu ku yaalaa waqooyi bari. Somaliland waqooyi bari maxay ugu dhegan tahay? Jaceyl Dhulbahanto u qabto ma ah.
Waa ceelkaas weeye.
Waa ceelkaas waay. Imaaraadka Carabta muxuu uga ilaalinayaa nimankan la yidhaahdo dowladda Soomaaliya, muxuu uga ilaalinayaa dhankaas inay maamulka hoos tagto federaalka, wuxuu uga ilaalinayaa ceelkaas Holhol waay. Nimankan Puntland la yidhahdo sababta u qaylaan leeyihiin annaga naga mid yihiin waa ceelkaas. Wax laysku haysto waa ceelkaas. Wax dadka shacabkaa rabo ma jiro oo reer Somaliland. Ethiopia dhaqamadaas lagu yaqaanayo in dadka shacabka dowlad deegaanka ma rabno, laakiin shidaalkooda waa rabnaa ay leedahay iyo dhulkooda si tii oo kaleeto waay. Ceelkan Holhol marka dowladda Federaalka Soomaaliya sheegtay in la qodi doono aynu noqon doono meeshii labaad ee shidaal laga baaro. Waa arrin wanaagsan marba haddii shidaal qodistii ay bilaabatay, dhanka waqooyina ka bilaabato, dhankaasna ay ka bilaabato. Dhankan Somaliland markii la dhaafo Holhol ilaa la aado gudaha Somaliland ilaa goboladan shidaalka kuma badno. Shidaalka waxay heleel Holholkaas iyo wixii kasii dambeeya dhankan aado waay.
Wixii ka sokeeya.
Marka waa la ogyahay ilaa Baay iyo Bakool dhulkaas iyo Jubbooyinka shidaalka halkaasuu jiraa, dhankaasna ilaa Galguduud iyo meelahaas uu ku jiraa oo hadda laga qoday. Marka dadku waxay leeyihiin Somaliland haddii ceelkan ka fogto bes waay.
Bas weeyeba.
Laakiin waxaa Somaliland waxay kale leedahay macdanta kale iyo dahabka buuraha iyo laga qodo aa ku badan ilaa iyo Saylac iyo dhulka dhan waxa waaye macdan kale ku jirto.
Dahabka ku badan
Marka waxa la isku haysto waa shidaalkaas mustaqbalka haddii dowladda Soomaaliya kaasna ay hesho, maxaa la yidhaha hadda laga qodayo ee dhanka Mudug, kanna ay hesho, labadaas ceel ay isku qodmaan, Soomaaliya waa cageeda isku taagaysaa.
Soomaaliya way taajirta markaas.
Haa. Marka waxaa laga cararaa waxay tahay inaysan u suuro gelin nimankan la yidhaahdo maxaa la dhahaa waqooyi bari iyo dowladda Soomaaliya in halkan ka qotaan. Marka waxaa bilaabi doono Imaaraadka iyo Koonfurta iyo Somaliland waxay isku dayi doonaan inay weerar qaadaan, oo hadda Oog iyo Boqdharkeyn iyo maalmihii lasoo dhaafay hubay ku jiidayeen. Waxay dhahayeen marka waa inaan weerar qaadnaa, Sool baryaan gacanta kusoo celinaynaa, niman baa noo soo goostay, xaaladdu waa wanaagsan tahay, mar dhow waxaasi ku celinaya. Laakiin de nimanka meeshan jooga niman meel laga qaban kara ma ah.
Ma ah.
Marka hub waaweyn soo bandhigeen maalin dhaweeto, mid Facebook soo dhigay wuxuu dhahay hubkan casriga ah waa kii koofida lagu gumaadi lahaa uu dhahay waqooyi bari, huwanay waxa waaye mar dhow ku gumaada u dhahay mogta. Markaas waxaan ku iri kan Dhulbaanta u wadaa inay qaataan ee inaan kula dagaashaan ma wadiinaan ku dhahay.
Way u geynayaan.
Mid baa xanaaqo soo qoray commentiga oo soo qayliyey oo yiri mar dambe annaga technical aan leenahay Dhulbaanta ma qaadanayo. Marka boota meesha ka jirto halkaas ceelashaas waa muhiim. Waxaan ogaan doonaa maalmaha soo socdo in dowladdu bilowdo iyo inaysan bilaabin iyo in dagaalka waqooyi bari la rabo in lagu qaado inay Somaliland ka dhabaysaa ogaan doonaa.
Boosaaso weli way xiran tahay oo ilaa hadda xitaa xal xitaa mataqaanaa ma jiro. Maalinka weytaan bay xiran tahay. Waxaa la yidhi waxyaalaha u badan isku haysta waxaa ka mid ah canshuur dheeraad oo la saaray oo dadkana diidan yihiin. Ganacsiga baa xirmay meel kasta mataqaanaa Puntland hadda qayla yeelaysa.
Walaa horta Siciidani Puntland Boosaaso keliya ma ahin maanta, Kalabeer iyo Fuluja inta u dhexayso ciidamaha ka xirtay oo Puntland ah mushaar la'aan ayay ka cabanayaan.
Haye.
Waa howl kaloo jirta waay. Meeshaan hadda xirtay oo 12-ka beri xiranna oo nimankan ay xirteen maxaa la yidhaha Imaaraadkana lacag dheeraada ganacsada lagu soo rogo ganacsadii. Marka Siciidana u dacwootay wax uu ka dhihi waayey Siciidana. Marka mama la hadli karo, ma dhihi karo Imaaradow aqaltintii dhibi walow meesha ka daaya ma dhihi karo.
Naga daaye.
Taasaa marka waxaa leeyahay ganacsadu waxay go'aan ku gaartay inay iskaga xiraanba meeshan oo hadda maxaa la dhahaa Puntland sicir bararka ka jiro, nin maciishada kore u kacday, wixii soo degi jira male, maraakiibta qaar badda iskaga xiran oo ku xaniban, xaalad jahwareera ka jiro. Hadda marka waxay ka fikiraan la yidhi inay u gudbiyaan maxaa la yidhahdaa dhanka iyo koonfurta ama inay u gudbiyaan maxaa la yidhahdaa Somaliland heshiis la galaan.
Oo halkaa laga soo raro marka.
Meel kale laga soo dejiyo, haa, waddo kale ma leh ilaa xaaladdu waa adag tahay, maraakiibtana badday dhex taagan yihiin muddo dhowr iyo toban beri ah. Taasaa marka hadda ay saadaalinayaan. Marka waxaa leeyahay haddii laga kala wareego dekedan waxay noqon doontaa maxaa la yidhahdaa Puntland jahwareer ay geli doontaa. Tahriibin iyo baabuur ayaa la rabaa hadda badeecooyinka in lagu soo qaado oo Muqdisho laga soo dejiyo ama Berbere laga dejiyo, inkastoo Berbere naftigeeda cabsi ay ka jirto maraakiibta ay leeyihiin Ma tegi karna halkaas, cabsiyaa jirtee, Muqdisho aan geyno. Muqdishona xiriir badan kalama dhexeeyo Puntland oo dadka ganacsada qaarkood waxa waaye inay Muqdisho la geeyo ma rabaan. Marka waa ogaan doonaa xaaladda aad ay u cakiran tahay, ishaana ku hayn doonaa wax kasoo.
Aad mahadsantahay.